Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Waaya Yaasiin Ducaale, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta waxaan ku weydiiyey, dadkuna hayna maqlee, Yaasiin Abukar maxaa isu tihiin?
Yaasiin Abukur.
Ha, Yaasiin labadiina Yaasiin baa la isku khaldaa. Qaar waxay leeyihiin ma wiilkiisiiba, ma Yaasiin baa dhalay? Dee laba Yaasiin isma dhali karaan oo laba magac wata. Marka Yaasiin ma qaraabatin horta?
Yaasiin waa isu dhowna.
Waaya, waa tahay.
Yaa. Isna dee Xamar buu ka yimaana Ceergaabo.
Waa tahay.
2 maalmood baa laisu dhaxa.
Waaya.
Marka kolley dee waa isu soo dhow, waa qaraabe. Qaraabe maxaa la oran jiray?
Qaraabatin. Marka dhowaanna waxaad rabtaa inaad margeysid Ceerigaabo.
Mar Ceergaabo geeyo, soo mariyo oo barbuurihii iyo yaa si oo yaa Ha si dhulka u arko.
Okay. Daala saaro. Waaya, marka almuhim nina xaggaasu ka yimi koonfur, nina waqooyi.
Nina xagga kale. Nina aboo weeye isaga.
Waaya, marka sidaas waa cadaalad.
Yaa, waa cadaalad.
Waa cadaalad. Waaya, waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa tacsi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay aaskiina waanu ka qayb galnay labadeenaba. Ilaahay jannadii raxmaha siiyo Bashiir Casayr Cali Aadan ayaa oo dhintay 3 maalmood ka hor, laakiin aaskii shalay baynu Burnsville ku aasnay.
Ha, aamin, aamin, aamin. Ha, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay jannadii raxmaha siiyo isaga intii kale dhimatayba,
Aamin, aamin, aamin.
ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, jiiraankiisii oo shalay aan ogeyn, dadka ugu badanna ka soo qayb galay, deriskiisiiba ah.
Ha, aamin. Ha, dariskiisa aad iyo aad.
Iyana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinkana ha idinka siiyo.
Aamin. Ha ka sii. Ha, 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 ayuu deganaa.
Bashiir oday Soomaaliyeed buu ahaa oo magaalada muddo dheer deganaa, xaafadahan Pillsbury la yidhaaho ayuu deganaa.
Ha, ha,
Marka asxaab badan oo deriskiisa jaarka ayaa shalay meesha inoogu timi oo iyagana aynu uga mahad celinayno inay ka soo qayb galaan.
dariskiisa jaarkiisa. Ha, maasha Allah. Haan leenahay. Ha,
Isaga intii dhimatayba mar kale waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa firdowsa Allah ka waraabiyo Bashiir Casayr Cali Aadan.
Ilaahay u naxariisto, naxariisto jannaha ka waraab. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa hagaag, intaasaan ku dhaafaynaa tacsidii.
Ha, ha.
Saliidan ma soo gaadha horta Yaasiin Base?
Mas'uuliyadda Cali maxay tahay?
Saliidani timaha marka ugu horeysa timo dabacsan bay ka dhigaysaa,
Ha, ha, khafiif.
khafiif aan adkayn dee, dhagax ahayn, midabka xoogaa aan dee shining bay ka dhigaysaa.
Haye, haye. Ha, wash shining bay ka dhigaysaa. Haye.
Timaha hoora ama daata ama whatever, dumar iyo ragba leh oo ayay iyana ay celinaysaa.
Ha, ha, haye.
Dekada xaggaad barida meel bannaan baad
Waraa Cali, aniga
meel bannaan ya ha midho unbaa ka soo bixi kara saliiddan.
ayaad marinaysaa. Haye. Ya, waxaas ha,
Marka waxa weeye waxaa la yidhahaa magaceeda Zaytuna.
Saytuna. Waryaa bala cajaayib magaca bakeel.
Minnesotaad ka helaysaa iyo gobolkan iyo Maraykan oo dhan.
Haye.
Waxaad kala soo xiriireysaan telefoonka halkaa ku qoran.
Ha, laakiin Cali lafteeda daadinta timihii iska daadin jiray oo markay kala tagaan waa joojinaysaa.
Way joojinaysaa, way joojinaysaa dee, waa dawadeedii.
Marka dee dumarka laftigiisa iyo ragga labadaba waa anfacaysa, ragga timuhu ka daataan ama dumarka timuhu ka daataan.
Ama dumarka badaataa, dumarka bidaarta, dumarka bidaarta horta ma odhan karno, laakiin rag iyo waxaynu odhanaynaa kuwa ka yar daadanaya
Ha, weliba hadda aad baa loo isticmaalaa baasha. Ha, kuwa gabdhaha ay ka yara daadanayaan baynu leenahay.
baasha waan hagaajinayna, laakiin ragga waxaan leenahay ragga bidaartu ay ku soo socoto ee timihii sii socdaan iyana ka gaadha.
Ha, ha, ka fifeen. Ha, ka gaadha inta goorgoorta turku ma baanidaan.
Marka qiyaastaas bay leedahay, mid weyn, mid yar.
Ha, ha,
Deliveryga waa lagu soo diraya, waa lagu keeni, Amazon waa laga helaya.
Amazon iyo lafteeda waa laga helaya dee, meel meel kastaa ka dalban karta.
Markaa shaashadda nambarka kala xidhiidha.
Ha, maasha Allah.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheedu ugu bishaaraynaysaa Saytuuna Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, taasina waa taa, saliiddana waa taa.
Taas waa taas. Haye, saliidda waa taasaa.
Waaya, waan ka socon doonaa wararka jira Yaasiinow ayaynu dul mari doonaa.
Haye, haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa horta Soomaaliya, kolley Muqdisho.
Ha, Muqdisho madaxdii. Ha,
Dadku waxay isweydiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu diyaaradan u saaran yahay?
ha, ha,
Dadka marka waxaan u sheegaynaa inagoon cidna aflagaadayn, inagoo ixtiraamayna oo madaxweynaheena yahay, haddana maadaama dantii ummadda Soomaaliyeed uu gacmaha ku hayo, cidda la xisaabtamaysa waa innaga.
diyaaradda waa jeclay isagii aniguba. Ha, madaxweynihiini yahay. Ha, gacmaha ku hayo. Ha, waa inaga wey. Ha, oo dadka iyo ummadda kala xisaab ma absolutely ma jirto.
Reer iyo shaksi u eryan mayno. Waxaanu ka hadlaana wax factska oo qofka ina dhegeysanaya dib ha u raaco.
Ha, khasabi madaxweynaha la socdo.
Horta marka horta waxaanu sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu ama ha rumaysato ama yay rumaysan,
Ha, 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 ha,
qabiil Nin u shaqaynaya maaha.
ha,
Nin Soomaali ama Soomaali weyn u shaqaynayana maaha.
Maaha.
Waa nin shaqaysanaya.
Isaga.
Ha, dadku wayna wax kala gartaan.
Wayba fahmaan dadku.
Wayna fahmaan. Marka Xasan Sheekh ku shaabadan mayno qabiil iyo jilib iyo inuu Soomaali u shaqaynaye.
qabiil iyo jilib
Waxaanu leenahay wuu shaqaysanayaa.
Waa nin shaqaysanaya.
Haddaba ha shaqaystee, shaqadii baa kala yar. Shaqadaasi Xasan wuxuu rabaa inuu waxba dig ka siiyo
keligiis
Soomaaliya oo dhan, xataa hadduu iibin karayo oo laga iibsan karayo, isaguna uu banaanka dego.
Haye, wada wax waa haas.
Wuxuu Ma maqlaysay?
5-taas sano cunayaa.
Dhul oo dhan buu iibsaday. Airportkuu ka iibsaday, maxay buu ka iibsaday, meel dab ka saaray.
Daali maayin ku.
Dhulkii oo dhan soo iibsaday. Xasan Sheekh, believe me or not, dhul kuma le Xamar.
Hadda
xilligan markaan joogno maanta.
Hadda maxaa loo yaaba ku leeyahay?
Ya, maxay yidhahaan dadku?
Dhul badan buu gata.
Dhul aad u badan. Waa sax, wuu gatay. Dhammaantood wuu sii iibiyey.
Waa soo iibsadaa, waa sii iibiyaa.
Dadku waa inay fahmaan Xasan Sheekh iyo moodin inuu ku leeyahay Muqdisho 300 oo guri ama 300 oo dhul ah. Maaha. Kulliguu iibiyey.
Oo ka simcashaa.
Maya, macaash kale maaha. Waa nin guuraya sii socda. Wuxuu dhul ka qaatay Tanzania iyo Kenya iyo meelo kale.
Wuxuu waddankan iga daaya.
Marka wuxuu doonayaa at least hadduu xitaa iminka ay ka dhammaato sidaa ku tago inaanay Soomaaliya dambe Isaga iyo 32 qof, warkayga si fiican u dhegeysa, 32 qof oo qoyskiisa ah waxaa la siiyey dhulkii ay degi lahaayeen.
Hay hay. Aan arag. Afrikada laga siiyey.
Afrika laga siiyey. Tanzania iyo Kenya ugu ballaaran. Muxuu ku bedeshay mid walba? Tanzania wuxuu ku bedeshay oo ugu muhiimsan safaaradda ku tilina uu iibiyey.
Waa iibiyey.
Wuxuu ku bedeshay gabadh baarlamaanka adduunka u noqonaysay guddoomiye oo Soomaali ahayd oo Marwo la yidhaahdo oo positionkaa u ordaysay ayaa positionka waxaa dalbaday Tanzania.
Tanzania.
Waxay dhahaan nooga hadha.
Nooga hadha jagadaas.
Xasanow, adiguna dhulkaa qaado.
Dhulkaadaa leh.
Maalin dhow dhulkii buu tegey. Wuu soo mitirsaday.
Soo cabiray.
Wuu soo cabirtay.
War soo seestay.
Dabeetana meesha dhexdeeda buu ka hadlo. Wuxuu yidhi madaxweynahan Kenya kii ka horreeyey Uhuru Kenyatta la odhan jiray, hadda Tanzania kala hadlaya, ayaa dhul uu ii ballan qaaday weli telefoonku iiga qaban lahayo.
War ilaa dhibaata haysata.
Dhulkii baa imika soo baxay haddaba. Kenya ayaa waxay siisay dhulkii ugu weynaa iyaduna.
Baya war waa kaasa qaado.
Meelo beera ah oo aad u ballaaran. Iyadana wuxuu ka helay position ay doonaysay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u ordaysay inay commissionka AU-da ay u noqoto guddoomiye.
gasho,
Ayaa dhinaca kalena Jabuuti ayana qof kale ku soo sharaxday.
Oo tirka iibso.
Ha, oo tidhi oo waxaad yeeshaa annaga oo Jabuuti ah nooga dega Soomaaliya.
Haye, waa yahay baa yidhaa.
Foosiya waa loo tago, waxaa la yidhi ka deg.
Ka tanaasul.
Ka tanaasul. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waxaan sheegaynaa maanta marka ugu horeysa in ay diiday
Inay tanaasusho.
Inay tanaasusho.
Ha, waa qof adag wey.
Miyaan kuu sheega waxa lagu bedelayo?
May.
Hadday tanaasusho.
May.
Ilaan dadka waxaan doonaya inaan wararka fahamsiinee. Beesha ay ka soo jeedo position ay leeyihiin ayun baa la geen karaa. Soo ma? Lama odhan karo Foosiyaha loogu bedelo Xamse oo 4.5 wax ku qaybsan. Lama odhan karo ha laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka oo iyana 4.5.
4.5.
Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninkan aad reer Ceergaab isla tihiin eed maabtiga tihiin, ayaa lagu bedelayaa.
War ilaa annaga wax aragnay. Haye.
Laakiin iyadu ma ogola.
Iga daayay tiri ma ogolyaano jagadaas.
Positionka iyo ra'iisul midna ma ogolnayo.
Ha, ay wareerin.
Kaygaa midaan ahayn.
Ma jirto.
Waxaanu eegaynaa oo kale iyada lafteedu waa markii labaad oo jago caynkaas ay u urdo oo laga qaado.
Laga qaaday.
Hore waxaa loo siiyey jagada gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee Aamine la odhan jiray ee marna wasiir khaajira noqonaysa ayaa positionkaa horena laga siiyey.
Sababta weeye, haye. Oo ka qaatay.
Oo ka qaatay.
War gabadha waxaa haystay.
Iminka Jabuuti ayaa la celinaya.
Oo leh.
Annaga ayaa qaadana positionkan.
Noo daaya.
Noo daaya.
Horta noo daayadaasa badatay.
Marka gabadha Foosiya horta waa la isugu tegey. Waxaa isugu tegey Kenya. Waa gabadha qura saddex dowladood isugu tageen.
Waryaa gabadha cajaayib weeye. Waa la duwaayeen.
Dadka qaar baa le lacag baa loo ofargareeyey in la siiyo Foosiya oo madaxweyne Xasan Sheikh lagala hadlay. Anu taa caddaynteeda ma hayo.
Ma hayno aanu.
Ma hayo.
Ha ka yaab.
Laakiin dhul fara badan ayaa weli socda oo Xasan qaadanaya.
Oo Xasan qaadanaya.
Waaya dhulka Xasan Kenya imika uu ka qaadanayo ballaaran, Foosiyada waa laga sii weyn yahay.
Dad kale ka sii weyn.
Arrin kale ka sii weyn. Waxaa la bixiyey oo aynu ummadda Soomaalida u sheegaynaa, ma maqli jirtay badda Kenya ay isku haystaan Soomaaliya waxaa jirta calaamad baa jirta xariijinta oo sida saxda oo kale ah oo Norway ay waddanka Norway ayaa shidaal ka baariyeyba.
Soomaaliya. xariijinta leh, ha, Shidaal ah.
Oo berigaa la joojiyey.
Haye.
Waa la hakiyey.
Haye.
Oo la yidhi inta muranka Kenya iyo uu ka dhammaanayo iyo Soomaaliya u kaadiya.
Halka ku qabta break.
Break ku qabta.
Haye.
Norway kambanigii shidaalka badda hoostiisa qodayay halkaa ma ku joojiyeen? Waxay yidhahdeen in case la heshiiyo meesha annaga xaq u leh.
Xaqeeda annagaa leh.
Annagaa leh. Maraykanna male, Ingiriis male, Jabaan male, iyo shi annaga iskale.
Cajaayib.
Meesha iyagaa soo sahansaday.
Iyagaa soo sahansaday.
Hadda dhulkan kuu sheegay xagga badda ah Soomaaliya dhinaceeda weeye.
War cajaa'ibsanaa.
Arrintii Dadka reer Muqdisho ku wareereen wuxuu ka doonayaa had iyo jeer Xasan Nairobi.
Waa cajaa'ib arrintaas.
Ay leeyihiin qaarkood jaadkii baa la doonaya in percentage lagu daro.
Jaad baa wareeriyey.
Waxaa maaha.
Haye. Wax ka weyn.
Waa baddan.
War arrintu waa badda.
Arrinkii ayuu u ogolaaday Kenya in ay maamulato oo waddanka Norway la soo celiyo oo shidaalkii ay qotaan.
Haye. Soo celiyo. Cajaa'ib.
Oo Xasan keligii markaa isagoo Soomaaliya matalaya percentagekiisii uu saxeexo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mee hadda Norway waa kan aaday.
Waa kan Norway uu sii daayey.
Oo lagu sii daayay. Anu waxaan sii ogaa 5 days ago inuu tegi doono Norway.
Norway si ka digi doono.
Ha, waa kaa tegay hadda.
Haye.
Waa dhiilkii. Markaa Soomaalidu baddooda iyo cirkooda Ha, yay odhanoon Etoobiya bad naga qaado Berbera qabsatay.
Baddooda iyo cirkooda. Hadhowto yaa la isbaaki.
Tan yaa ka celinaya?
Haye.
Innaga ma Kenya iyo waxaa noo kala sokeeya Etoobiya?
May.
Maxaynu Saylicun uga qaylinayna? Maxaynu Muuse Bixun looga qaylinaya? Halkanay ka socotaa. Tii waaweyneed.
Laftigeeda. Tii waaweyneed.
Weliba kambaniyadii betroolka Etoobiya waxaa haysata daawo ay ku wadaay ayaa la keenaya. Intaas waa intaa.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaystay dowlad muu samaysan.
Haye.
Tiim buu samaystay.
Tiim isaga la shaqeeya.
Tiimku waa aniga oo doonaya meel inaan layga qaadin oo aan muddo sii joogo khayraadkeeda. Waxaan qoranayaa dad aan maamuli karayo. Iminka wufuud baa maraysa Muqdisho.
Haye.
Waa reer Macalin Quwaax qura.
Reer baa halkaa u fadhiya.
Ayaa soconaya.
Haye.
Marka miyaynu idhahnaa Fiqi baa imika halka yimi. Reer qura korar midmadow soo gashaday oo le dowladdii Soomaalida bal ka soconaa.
May.
Reer qura airportkii kaga hortegaya. Reer qura u qabanaya hodheelkii. Reer qura khudbadaynaya meeshii lagu qabtay.
Reer kale la soo hadlayaan.
Reer kaliya la soo hadlayaan. Intii kale Soomaalida meeshii joogtay.
Ha, cidna waxba weydiin mayso.
Innagaa ugu horeynayna u sheegayna in Fiqi yimi oo baxay ma ogaba.
Warba ma hayaan.
Warba ma hayaan.
War walba.
Dowladnimada saas waayo. Waaya Soomaali ma dhawo Yaasiinow inta aniga nin reerkay meel kale ha tegin. Aniga ilaa reer Macalin Quwaax uu airportka isagoo jigo weyn ka haya Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ah ama guddoomiye baarlamaana, aan anigu iyo afar nin oo aan madeernahay aanu airportka ka soo qaadayno.
Anu leena war waa kaasaa.
Oo u heesayno. Oo gabadha buraanburaysa aanu keenayno.
Reerka.
Ay reerka tahay. Oo ninka gaariga wadaa uu reerka yahay.
Reerka yahay.
Oo saddexda baabuur ee qaadaya.
Reerka yahay.
Ninka guddoomiyaha ama wasiirka ay reerka yihiin. Oo hodheelka aanu geynayno. Ay reerka lacagta sii shubeen.
Cajaayib.
Oo khudbadihii aan anugu soo qoriyay reerkii.
Innaa lillahi.
Dowladnimo markaa.
Meesha waa lagu kala dhintay.
Aniga iga soo qaadba kuwa kale ha u tegin. Wax dowladnimo la yidhaha oo Soomaaliya u soo dhowey Ma jirto.
Ma jirto.
Tiimkan markaa waxay ku hadaaqayaan oo u sacbatumayaan Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh. Ma aha wanaag ay u hayaan madaxweynaha, laakiin waxa weeye mid ay kursigiisa
ay ku ceshanayaan.
Madaxweynaha iminka Fiqi baa halkan yimi, ka waraqaha u sida, ka saxiixaya, ka dad kale u soo gala, ka baxa, waa wiil adeeraya.
Waa reerkii.
Waxaan aad ugu qoslay nin reer kale abaa la socday.
Reer kale iska soo gala daf iska
May oo isna ku jira wasaaradda arrimaha dibadda dowladda la socday. Ninkaasi boorin buu galay.
Cidba ma soo dhaweynayso.
Maya, xitaa shaah looma shubin.
Waa la ilaabay.
Waa la dhaafaya, qolooyin kalaa la salaamaya. Xitaa inuu wafdiga ku jira ninkan Lama garanayo.
Waa la ilaabay.
Ninkaas wuxuu ka socday wuxuu ahaa beesha Farmaajo.
Innaa lillahi. May khaldan.
Weliba anaa sheegay markuu inuu Farmaajo xaggiisa ahaaye xafladaha iyo meeluhu marayay meel alle meelu ka socdo qaar baa moodaya reer Minneapolis.
Innaa lillahi. Oo ninka maxaa meesha taagan bay leeyihiin.
Markaa dowladnimadeeni waa noocaas in qof loo shaqeeyo. Halkaa waxaanu kaga bixi doonaa. Waxaan leeyahay anugu Soomaali ma dhowa.
Ma dhowa.
Shalay waxaa la soo geliyay internetka, Yaasiino, arrin aan aad uga naxay oo ah askari Soomaaliyeed oo hawdkaa aan u malaynayo Shabeellaha Dhexe labisan oo halkan bahashiisi gashan oo Al-Shabaab eryanayso inta gooni loola baxay.
Innaa lillahi.
Markaasaa rasaasta mid afduuban ayaa Iyagaa soo duuba ayaa saa ula eeganaya.
Istaba qabtay. Lidhac.
Ku ridaya, ula waaya, ku ridaya. Ninkaasi saas u afarqaadaynaya. Waxaas waa mu'aamalo.
Meesha lagu dhintay,
Ninkaas wuxuu kusoo tababartay. Orodkiisa arkaysa inuu nin tababaran yahay.
Oo, askartii loo baahnaa.
Isagoo waxaasoo Ninkaas Allah yarxamah dhimay.
Inna lillaah. Waa la dilay.
Anuu ma daawan markii dambe uu marinaya bahasha. Ma jecli qof dhimanaya inaan daawado. Waxa loo keenayaa, waxaa la niyad jebiyey saraakiishii iyo askartii iyo qarankii ciidamadiisa.
Ciidanka
Sala Allahu baarik. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako, laakiin dadka ina daawanaya waxaan u sheegaynaa haddaan Soomaaliya kala dhalan, hadda markaan saa leeyahay anuu Xasanna kama soo horjeedo, hebelna kama soo horjeedo, laakiin dadka maamulka gacanta ku hayaan eegay, dad Soomaalinimo wada maaha.
Ma jirto, ka yaab.
Dad qarannimo wada maahe, waa dad meel u socda.
Ha, meel beel loo.
Ha, marka waxaan u lahaa Soomaaliya xitaa haddii la iibinayo, aniga waxay la quman inaanu goobjoog noqono.
Goobjoog laga noqdo meesha.
Oo iibkeedii mar haddaan ka guurayno aynu waxayna qaadano qaybta Reer waliba waxooda ay qaataan.
Waxayna de ha.
Intaasaan kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Waayahay, khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaanu tegi doonaa.
Waa saas.
Waa khudbad sanadeed, sanad kasta labada gole uu isugu yeedho oo ay ka hadlaan, uu ka hadlo wixii wadanku iyo marxaladda iyo xaaladdu marayo.
arrimaha Markay taagan tahay.
Horta ma daawata mise maqashay?
Waa maqlay laakiin ma daawan.
Laakiin waad yar maqashay. Marka adiga intaan maqal baad in sharxi doonaa.
Waay.
Khudbad sanadeed baa Ama khudbaddii sanadka.
Waa saas. Khudbaddii sanad.
Anigu se tan waxaan u bixiyey maalinba meel bay joogtaa. Khudbaddii buurta Gacanlibaaxa.
Wala buurta ku socotay.
Dee buurun baa laga hadlayay.
Haye. Goojacda lagama hadlin.
Dadka aan reer Somaliland ahayn markaa way ku weerarayaan hadday dhegeystaan.
War waxaa leeyahay meedeeda wixii wadankii iyo dhulkii kale maya.
Waliba buurtan maxay tahay? Maxaa galay buurta? Buurtanna waa buur sheekadoodu beri hore ay soo dhamaatay.
Oo la cafiyey raggii.
Oo laga heshiiyey oo la cafiyey oo beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Markii niman beesha Garxajis ka tirsanay, maaha xisbi ka tirsan, beesha ka tirsanay ay buurta cadho la fuuleen oo niman Muuse Biixino u diray RRU miya loo diray. Dabeetana RRU-dii ayay xabado isku dhufteen.
Waa saase.
11 baa dhintay.
11 bay ka takhalustay.
Sidee ciidankii qaranka loo taabtaa ayuu markaa Muuse Biixi yidhi.
Tolay.
Marka ciidanka qaranku markay Hargeysa ka tageen oo baabuurta ka haysteen buuraha Niman hubaysan u tageen, tolo ma tabliiq bay u geynayeen, u socdeen mise dagaal?
Buuraha la gelayay. Dagaal.
Marka haddaad dagaal u dhaqaaqdid, kuwaad u tegaysid soo isdili maysaan.
Rag.
Iminka qaar baa waxay dhahdaan maxaa loo qabtay Faysal?
Faysal, ha.
Cornel Faysal.
Cornel Faysal maxaa loo qabtay?
Cornel Faysal isagoo tusbax sito digrii Laascaanood galay.
May.
Isagoo ku afuufaya.
Lama qaban.
Soo ismay qaban. Dee wuxuu uu ka helay ee cadaaladdu ay ku xukunto ayuu leeyahay.
Da waa garis. Sax wey.
Haddana Faysal kama duwana wiilka isaguna 20 jirka ee shaqada qaranka ka yimid. Faysal waaba nin 70 jire oo isagoo 20 jira la qabtay. Xuquuqdiisii isna wuu leeyahay.
Waliya absolute.
Xuquuqda ciyaalka yaryar ma maqal anigu iyagoo ka hadlaya dadka. Faysal maxaa loo qabtay? Faysal maxaa loo sidaa? Marka 400 500 oo qof baa maqan Oo hooyinkood ay baroorayaan maalin walba.
Ku maqan meesha. Tallaahi.
Oo ay leeyihiin xitaa warna loogama keeno. Haddana nin qurun baa laga hadlaya.
Kaa keliya.
Marka ninku hadduuba qori qaato sii socdo, waa nin dagaal u socday.
Haddana uusan mid keliya xidhay. Waa nin dagaal.
11kii nin ee la dilay waxaa gartii soo qaaday beesha Habar Jeclo. Waxay yidhahdeen magti bay ku xukumeen beesha Garxajis. Waa qodob soo maha?
Qodob weyn.
Buurta ka soo degay bay yidhahdeen. Iyana waa ka soo dejiyeen.
Iyana waa ka soo degay.
Qoryaha dhiga bay yidhahdeen.
Dhiga, ha.
Way dhigeen. Magtiina waa lagu xukumay soo maha? Waayahay. Dowladdana waxay yidhahdeen waa ina qabataan.
Waa ina qabataan, ha.
Doorashooyin isku sidkan.
Isku sidkan. Waa la qabtay. Waa lagu dhawaaqay.
Waa dhan dhiil soo maha? Waay. Dhiilkii golayaashii shicibka iyo guurtadii iyana waa ansixiyeen.
Sida.
Oo waxay yidhahdeen beesha arrinkaas soo dhamaysay. Ilaahay khayr ha siiyo.
Khayr ha siiyo. Waa loo duceeyey.
Waaya. Arrintaas soo lagama farxo. Alxamdulilah rabbil caalamiin soo maha? Muuse oo haddaad isdisheen 1978 2024 ayuu cabashadaadii sheegay.
Innaa lillaah, waa ogaanayaa.
Uu odhanaya Yaasiin 1978kii ayuu maalin imaagay.
Baan isdilay.
Weliba Baydhabo igu maagay.
Haye.
Markii aan joogay. Iminku buu soo go'day.
Haye, oo iyo talaay.
Golihii meesha u yimi wuxuu yidhi raggii buurta fuulay dembiilayaal bay ahaayeen.
Hadda dambiilaha ka dhigay.
Maxkamaddii ayaan saaraya.
Haye. War wax kale u jeedaa.
Marka cadaalad raadis iyo maxkamad nimankii saar ma aha arrinkii laga bogsadee waa ila meereyso doorashada maya.
Xisbigu taagay. Xisbigaas uu durayaa.
Xisbiga Wadani ayuu doonayaa dadka inuu tuso inay yihiin Shufto anytime fuuli karaya buurta.
Buu durayaa.
Wuxuu kulu ku doodayaa ciidamadeenii waxaa soo jebiyey xisbiga Wadani, oo haddii buurta aanay fuuleen
Ha, cidna da ismeeshan
laynagama guuleysteen.
Waa saas.
Weliba buurta waa loo sii dheeryaho, hoosaasis Ayaa jiray buu leeyahay oo xaggana ila soo jiray.
ayaa jiray.
Arrinkaas arrin laga bogsaday ayuu ahaa oo ay
Maaha. Lagu kala teg. Iscafi.
Arrintii buu soo cusboonaysiiyey.
Dib buu soo cusboonaysiiyey. War waa goconaya.
Marka isu naalle Ayay xaaladdu noqonaysaa.
Haye, ayaa la wadaa. Arrintu waa adagtay.
Marka madaxweynihii laga rabay ciidan dagaal ku soo jabay oo dagaal ka soo noqday in la raadiyo, in ummaddii xitaa kalamuu hadlin, labadii gole ka hadlayay, dadkii askartu sida u jabeen, meeshay ku maqan yihiin, maxaabiistii gobolkii waan ma ka socotaa, nabadgelya ma jirta, midna kama hadlin.
Inaa lillaah.
Ninkaasi intaas horta ka hadlay. Waxaa ku jirta hadalladiisa u badnaa wadahanjabaad, Baale xooftadii caadiga ahayd ee uu awalba dee jeedin jiray.
Wadahanjabaad.
Waayahay, 6 bilood ayay khudbaddan horta soo daahday.
Xilligeedii ma iman.
6daa bilood waxay ahayd intii uu ka soo waaqsanayey khajiraadii ahayd meeshii lagaa soo eriyay adiga ciidankaagu dadka ha hortegin.
Ha hortagin laanta inta weyn indhaha ka gaabsaa.
Ka yar gaabso.
Ha, indhaha xoogaa.
6daa bilood buu ka maqnaa khudbadaas.
Haye, kamana hadlin meeshii.
Kamana hadlin arrintii.
Kama hadlinba.
Kama hadlin.
Waxbaa jiray.
Waayahay.
Waxbaa qaldan.
Maanta haddaba muxuu soo kordhiyey?
Haye.
Afar diyaaradood oo Somaliland Airline la yidhahdo ayaa dadka ka qaadi doona Berbera, Qatar geeya, Abu Dhabi geeya, Jarmalka geeya.
Waa international.
International.
Hoyo.
Xilli diyaarad looga baahan yahay Somaliland oo dadka gurta, xilligan in dadka laysu soo Oo la nabadeeyo loo baahan yahay, in diyaaradaha sii kala qaadaan Oo la yidhaha kala dhoof idinkoo si ciil qaba.
Nabadeeyo. Ma jirto waxaas.
Ma Meeshu ka keena ma garan.
Kala taga, waddankaa laga tago. War musax ku keento.
Marka xisbigii Kulmiye ayaa waxay galeen dagaal toosa.
Afka ka
Doraadna waxaa hadlayay wasiirka arrimaha gudaha ee gacanyaraha oo ah madaxweyne Muuse Biixi, Oo hanjabaad iska daa intuu dhaafay isagu ayuu wuxuu leeyahay ragga la tartamaya waa tuugo.
Muuse Biixi. Goor xadal wiiga waxaa qabsaday.
Waa in maxkamadda soo taagaa lacagihii ay Somaliland ka cuneen.
Iyaguma dawlad bay ahaayeen.
Maya.
Dowladda.
Maya, dowladdu waxay joogtay imika xisbiga Kulmiye 7 sannadood.
Waxbay cuneen. Waxaa ku tegey.
7daas sannadood maxaa raggaa loo soo xidhi waay talo? Ma maalinta yidhahda waan sharaxaynaa baa la leeyahay waxbaa cunteen.
Inaa lillahi.
Waayahay, taasina waa taa.
Haye haye.
Khudbadaasi marka la soo ururiyo ee aan qiimeeyo anugu, khudbad heer madaxweyne ah Ilama ekayn.
Ma ahayn.
Waxay ahayd khudbad iyo maaragtay Dhaga hadal Iyo hanjabaad iyo yowtan Intaas ma Waxaan u rajaynayaa shacabkaasi in waxaasoo dhan duuduub ay ku liqaanoo ay doorasho isu diyaariyaan.
Dhaga hadal. U badan. iyo U badan, ha. Haye. Sidaa wey.
Muhiimaddu waa intaas.
Waa saasaynu ku ognay.
Intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Waxaa la qiimeeyey dekedihii caalamka, bangiga adduunka ayaa qiimeeyey.
Caalamka qiimeeyey. Haye, taasaa taladii ku daray.
Jabuuti iyo dekedeedii ayaa digada lagu daray.
Zero.
Zero.
Arrin Jabuuti waxbaa haystee.
Waxaa la yidhi nambarkay gashay waxa weeye 300 iyo 69 mise 79.
300. Gow. Wariga sagxadee.
Ya.
Wariga u dhamaatay taas. Meel adag bay kaa ku jirtaa.
Sagxadda way dhaaftay.
Haye.
Marka Berbera waxaa gashay 109, 109.
Hooyadaa ka horeysay.
100 jeer bay ka horeysaa. Maxaa lagu qiimeynaya? Waxaa lagu qiimeynayaa serviceka, adeega Markabkii ma soo xidhay, sida waraaqihii iyo badeecaddii uu siday loo dedejinayo, loo horumarinayo, shaqaalihii iyo sida sharciga iyo kala dambeyntu iyo timinka ya iyo serviceka iyo lacagta kharashka.
ay qabatay. loo gelin Warin cajiib ah.
Tan wadata 379, 379 gashay ee Berbera, dee meel wax laga rogeeyo maasho.
Waa zero.
Markabkii baa imanaya, waa la iska saxnaya marka.
Waa la qaylay.
Marka arrintaasina waxay tusaysaa dabaaldegyada uu sameeyo Ismaaciil Cumar Geelle inaan waxba ka jirin.
Zero.
Zero. Waa taa adduunyada qiimaysay. Maantay war soo saareen ay leeyihiin kuma qanacsanin.
Arrintaas.
Looma dhamma.
Lama dhama.
Intaas ka bixi.
Waa saas.
Waynu hambalyeynaa dekadda Berbera iyo serviceka wanaagsan ee ummadda u qabanayso.
Ay u hayso. Waa saas.
Gaala iyo muslim iyana waa creditkaas.
Waa saas. Waa leeyihiin.
Waa leeyihiin.
Haye.
Especially reer Berbera iyo maamulkiisa.
Maamulkiisa.
Ka gudub.
Social media baan kusoo gabagabayn doonaa.
Social media maxaa ka jirta?
Basar xumada ka jirta. In yar maxaad odhan lahayd, Yaasin? Horta meesha waxay noqotay saldhig booliis oo laga dacwoodo.
Saldhig boolis bay noqotay, saldhig diwaalidii noqotay, saldhigyo badan bay isku jirta.
Waay.
Marka meesha hadda waxaan malanaya meeshii waa waxa weeye waa in loo gurmada noqo, in ciidan loo diro.
Waxyaabaha iminka cajiibka waxaa ka mid ah nin iyo qof dumara oo le waanu isqabnaa.
Waa isqabnaa reer odaygaygu wey.
Ayaa ummaddii dhagaha ka qabsaday.
Ma laba isqabtaa qabsaday?
Siday leeyihin waan isqabnaa bay leeyihin.
Haye.
Ninka waxay leedahay horteeda dadka hortiisa weelka iyo dusuudda ku dhaq.
Amar deere muduuc ninkii diiday dabaal wey.
Dusuudda buu dhaqayaa.
Haye.
Buu dhaqayaa.
Haye.
Haddii Ilaahay kuu reebo wuxuu samaynaya oo kale. Wax alla waxay ku amarto ayuu fulinaya.
Ninka maxaa ku dhacay?
Marka miyaanay guryahooda inay ku dhaqdaan samahan weelka?
Haye.
Weelkan shaashada lagu dhaqayo ee marba cunaha qabanaysa
Sariirta laga hadlaayo, baalka weelka lagu dhaqaayo, maxay tahay wax kale?
Ma raggii baa halkaa marayay qiimihiisii?
Raggii baa jabay.
Ma dumarkii baa waalidooda halkaa maraysaa? Ma kuwa daawanaya waalan?
Waalan yaa waalan horta wax.
Ma shaashada laga daawanaya waalan?
Ummadda wallaahi bilaahi, ummadda waa la isugu beeshootay markii la Soomaali waa waalanta, waa sax.
Wataa.
Haye.
Labadaasi way isla basbeeleen.
Zero. Meeshu balaa ka socota.
Haddaadan xitaa daawan anoo kale ma arag, laakiin meel walba waxa kaaga soo baxaysa hadalkoodii iyo hadalhayntii dadka.
Hadalhaynta ummadda.
Waxaan usoo qaadanay waa hadalhaynta. Waxaa jirta berigii dhaqanku fiicnaa ayaa, Yaasiinow, nin baa dhintay.
Wuu dhintay.
Markuu dhintay hal nin baa walaal la ahaayo reer miye.
Tullaay.
Ninkii baa warkii loo diray.
Waa saas.
Wuxuu yidhi hayga aasina.
Yaa laga aasi midkaas?
Walaalka intaan imanayo.
Yaa laga aasi? Haye.
Maalin baa la hayey.
Haye.
Wuu soo lugeeyey.
Lug.
Wuu soo rafaaday, wuu yimi. Aaskii baa xabaashii baa la qoday. Ninkii baa la aasay. Gabadhii qoftii dumar ahayd ama marwadii uu qabay ninka dhintay ayaa baroor bilowday.
Ya.
Waa gabadh.
Gabadh weeyaan, ha.
Alla hoogay baayay baa leedahay.
Haye.
Ninkayagoo kale la arkay.
Haye.
Nin fiican buu ahaa.
Haye, sharaf.
Xasanow, hebelow.
Anaa qaraxmay.
Ya, ma iga tagtay?
Haye.
Ma aakhirad aaday?
Haye.
Ma cidlaada igaga tagtay?
Haye.
Waxay calaacashaba waxay ku soo dirtay. Ninkayga waan jeclaa. Wuu i jeclaa. Wuu ila shaqayn jiray. Halka odaygiina uu dhegeysanaya reemiga.
Haye.
Xitaa weelka wuu ila dhaqi jiray sometimes.
Wanaagiisa hadda weelku xitaa la dhaqan jiray. Markaan xoogaa yare igu badato.
Walaalkiin halkan uu fadhiyaa.
Haye.
Oo ka yaro weynaa.
Haye.
Markay dhammaysatay ayuu nimankii warka usoo diray, yidhi walaalkaa baa dhintay beri dhow oo ag fadhiya. Ayuu yidhi waryaadhahen, maxaad ii tiraahdeen oo beentay u sheegteen u tiraahdeen walaalkaa shalay buu dhintay?
Haye.
Maxaa dhacay bay yidhahdeen.
Haye.
Nin bir hore dhintay ayaad igu yeedheen buu yidhi. Miyaad fahmaysaa sheekada?
Ha.
Weelkaasuu diiday.
Weelkaasuu yidhi waa horeba dhintay.
Mar hadduu weelba dhaqay buu leeyahay.
Mar horeu dhintay kaas.
Mar hore dhintay. Sidaas maad garan.
Waa saase.
Taasina iyana waa sheeko kale.
Waa saase.
Meeshii saldhig bay noqotay. Waxaan arkay oo la yaab leh oo ugu daran imika, xitaa dad maskaxda laga hayo oo u baahan duco iyo caafimaad ayaa la keenaya maalin walba.
Caafimaad, ha ha. Oo laga faa'iiday.
Markaasaa qofkii ama dadkii waalaa ee aad tiqiinay ee shaashada la keenayay intaasoo kun oo qof baa daawanaysa.
Waa dadka ugu shidan.
Talo qoladaas kuwa daawanaya iyo miyaa xagga maskaxda?
Ugu shidan. Waa dadku waa waalan yahay, ila kuwa kaliyana aragnay.
Xagga maskaxda.
Waa xagga maskaxda wey. Soomaali waa maskaxda. Soomaali waxa dhib kale ma haysto.
Live bay la soo gelayaan. Qaarkood interview bay ka qaadayaan.
Walaal waa sax. Waa weel dad waala weyn.
Dumarka Soomaalida ayaa ceebaha social media iyaga number horta ka ah.
Iyagaa faafiyey.
Faafinta iyo waxa ay keenayaan.
Sirtii ninkeeda keenaysaa dar.
Niman la leeyahay laga roonayaal ee sida dumarka noqday dadka ugu badan ee jecel May dadka jecel ba xitaa waa dumarka Soomaalida.
Oo u sheekeynaya.
Aad
Allah walaal nin fiican baa tahay. Maxaad aan jirta ma nin baa jirta mise
aad bay aad bay u xiiseeyaan. Mataqaan sababta? Iyagaa live u keenaya oo wareysanaya.
Haye. Wareysanay walaal ma naag baa ahaan jirta mise Walaal haa.
Sidee ahaan jirta? Nin ma keenayo.
Walaal haddaa qurux
Rag oo dhan waa ka yaacay gabadhaasi. Waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah ninkaa khariban ee noocaasa May afar dumara oo soo gelinaya shaashadu oo ninkaa wareysanaya oo akhasu naas de waxa dadku ay ka hadlayaan aan la dhegeysan karayn.
Baniyadu dhisayaan. Ka hadlayaan, ha ha.
Afarta dumara ee soo geliya ee wareysanaya, afartu waa marwooyin la qabo oo raggooda shaqooyinka maqan
Waxaan lama dulqaadan karay. Haye haye. Waxaan lama dulqaadan. Haye.
Afar la qabo oo muxtarimiina.
Muxtarimiina.
Rag muxtarimiina qabaan wey.
Xawla walaa.
Dumarkii Soomaalida halkaas Ayaa horta 70% ay isugu beeshubteen inay waxaasun raadiyaan.
Ayay marayaan. Marayaan.
Soo maad garan?
Waa saas.
Iyo sheekooyinka dhagaha u xun Waxaa moodaa markaa in diintii laga fogaaday, akhlaaqdii laga fogaaday, dhaqankii laga fogaaday, dadka faafinayana ay qayb ka yihiin dhegeystayaasha.
Waxa u xun. Dadka dhegeysanaya leeyahay.
Waayo qofku wuxuu xor yahay inuu isdhaafiyo hadday kusoo baxdo, laakiin isagii baa derbi
Isagaba niyadiisu dhisay oo la dee hebleeb markaasay si sida sidaas baxaysa. Wala qofta waa lagu jecel.
Ummadda waxaan leenahay markaa ummadda cadaab ha ku wada ridina.
Dadka daay.
Haddaad adigu kharibantahood leexatay, Keligaa ha kugu noqoto.
Ha, dadka qurmina. Ha, dadka daay.
Ubad ciyaal yar baa daawada.
Ha ha ha
Ma fahamtay? Waxaan arkay gabadh aad yaabaysid, Yaasiino, beri quruxdeeda oo dabada ruxaysa oo wiil yaroo dhashay 5 jiri uu yaaban yahay ficilka hooyadii samaynaysa. Halkan ma taagan tahay? Berideeda markasaa u eegaya.
War habartii maxaa ku dhacay buu leeyahay gaar qabta.
Markaasuu iyadana kor u eegaya.
Haye, waa qajalaya yarka.
Aabihiina way kala tageen.
Inna wuxuu ka qabtay yarku male.
Bal ilmahaa yar muxuu galabsaday oo gabadhaasi ay waxaa iyo dhaqan xumada ay ula hormaraysa?
Maxaa Dhaqan xumada u keentay.
Hadday ninkii u cadhaysan tahay ama ninka ay leedahay waa kaa madax banaanay ina kala kaxee, dee si kale u macnay Marka ubadkiina jir baa laga rabay.
Si kale ha u baalkaysato.
Waxaan ummadda Soomaalida rajaynaynaa in Ilaahay soo hadeeyo Barnaamijkeeni maantana Yaasiin.
Aamiin. Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Anigoo Yaasin Ducaan waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgeli.